Bal qofiyow, bal qofiyow, bal qofiyow, jacaylba igu kaa qasbaaye, waad ii quudhsanaysaa, qayrka ma wayne. Riiraash Films YouTube-kiis, maxaa YouTube-kiis cad ma?
Facebook waay.
Facebook miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Films. Qofka idin hadlayo waa walaalkiina Riiraash. Sida arkaysaan, caawa garabkayga waxaa fadhiisa gabar. Channelkan weli gabar soo fadhiista maaragtay, iyadoo film jelas moogi. Marka hore idin baro gabadha, waxaa la yidhaahdaa Hodan, Hodan Indho. Qaarkiin waa taqaaniin, intaanan garanaynin iska barta. Waa fanaanad reejiga ah, fanaanada codka macaan Hodan Indho. Isbar saaxiibadeeda, isbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad sida tooskaa noogala socotaan waa walaalkay magaciisiya Riiraash Films YouTube-kiis, maxaa YouTube-kiis cad ma?
Facebook waay.
Facebook miya?
YouTube waay kusoo.
Halkan aad sida tooskaa noogala socotaan waa walaalkay Riiraash Films YouTube-kiisa. Waxaan leeyahay xaasidnimada inta laiska daaya, niman yahow, subscribe-ta, like-ta, commentiga dhacdhacdhac. Dee waa dhankiina, dee intaa idin kala xisaabtami mayno, moogteen. Aan iskiin baro magacaygu, siduu walaalkay hore idinku sheegay, waa Hodan Indho aa la dhahaa. Haddaan dirqi isku barya dadka, moogtahay, sax mayno?
Haddaan soo bandhigo waxyaabaha aad samayn jirtay, horaa lagaa soo fahma.
Mayno gudagale.
Hodan, mar kale soo dhawaa idin leeyahay. Soo dhawo, mar kale soo dhawo waan ku leeyahay.
In badan.
Faraxsanahay, maasha Allah, inaa waqtigaagii aad caawa iisoo hortay misna aad kasoo muuqatay. Hodan ma ahaan doonto insha Allahu tacaala markii ugu horeysay keliya, insha Allah marar badan ayay kasoo muuqan doontaa, khaasatan filimaanta iyo barnaamijyadanba insha Allahu tacaala. Waxaa tahay fanaanad Soomaaliyeed, weliba khaasatan fanaaniinta da-da yar ee maxaa la yidhaahdaa deegaanka Soomaalida ka jiro. Heesahaaga dhowr heesood aan daawaday, maasha Allah, ku jiro sida janaalada Cabdi Askari iyo janaalo kale oo Soomaaliyeed ah, aada u macaan yihiin. Hodan, maxaa kugu dhalay inaad fanka soo gashid? Maxaa xas leedahay fanaan? Maxaa ku dooratay fanaannimo?
Okay, su-aal aada u qiimo badan baad weydiisay, ma ogtahay? Fanku wuxuu noqday hobby niyan wax la yidhaha ma maqash? Hobbigaygu noqday, waan iska jeclaystay inaan iska heeso oon bulshada iska dhex cararo oon ummaddaa magac ku yeeshay ayaan aada iskooga jeclaystay.
Marka awal intaada fanaan noqonin, waxaan u malaynayaa weelka markaa xalaysa daarada heeso ku dhuban jirtay. Horta u fiirso, dadka heesaha aadka u qaaqaado iyagun baa fanaan noqday.
Ismaina.
Xaggaas kasoo bilowda ma?
Okay, may heesaya waxaa iskuma naamin, laakiin marmar waan iska yargeeraari jiray.
Okay, marka hawsha guriga qabanaysa, heestay aad u qaadan jirtay xasuustaa?
Heesta guriga horta hees baan niyon aada u jeclaa, ma ogtahay? Weliga ilaa hadda heestaa waan jeclay, hees qaraamiya weeyaan. Waxay dhahaysaa: bal qofiyow, bal qofiyow, bal qofiyow, jacaylba igu kaa qasbaaye, waad ii quudhsanaysaa, qayrka ma wayne. Heestaas ilaa hadda way igu dhararan tahay, ma ogtahay? Heestan inta badan xaafadda ku wareeriyay baa la dhihi jiray, tiina caawa may barooranaysaa yaab. Maya, ani la ima quursan dan, laakiin hees aan maqlo hayaas dhigine, heese aan inta badan aad u xiiseyn jiray qaraamiga ahayn, ma ogtahay? Qaraamigana heestaasaan aada uga jeclaa, ilaa hadda waqtigan la taagan yahayna heestaas baan ka jecelahay.
Okay, waa sax. Horta heesa waa heesihii hore, laakiin heesaha hadda jiro, fanaaniinta hadda jirta, tusaale ahaan dhanka raabka soo isku tiin horta? Su'aal ku weydiiyey.
Wallaahi dhanka raabka iskuma fiicnin, xataa iskuma dayin, hal maalin xataa iskuma dayin.
Ma dhegeysta marka heesaha raabka?
Heesaha raabka may, ma dhegeysto.
Sabab maxaa?
Inta badan heesaha calaacalkan dhegeysta.
Caawa cajiinka anaa ka khasaa hees lahaa jirta, ma maqashay?
Mayo, maqlay, laakiin ano maaragtay daaradda dhex taagan baan bajaajyada ka dhex maqlaa, ma ahane.
Iyo Casho Cuud soo raac nafaqeysa waryaa maqlay?
Ow, taa aad baan u maqlay oo la yaabay, laakiin ma anu iskuma badnin, soo ma ogid raabka oo dee mabalihiiba dee qaabeyshinkii raab ahaan.
Sax. Heesahaaga usoo laabanayna. Heeso badan aad leedahay, Hees waxaa jirto oo wiilasha Soomaalida ku ammaanaysa.
Sax.
Marka heesta ayaa ku alifayey, muusikadii ku tumay, hees aad u macaan waay. Insha Allah daawadayaasha qayb yaraan ka tuseynaa.
Okay, heestaas wiilka Curiyiba miya, Sadaam Abiib Aqlimaal.
Aqlimaal.
In la yidhaha halkan aad baan u salaamay isagana, jecelahay waanka moogtahay.
Dhammaanteen waan jecelnahay banka. Khaas khaas khaas.
May, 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 ah ah, waan wada jeclaanaynaa de, ay ku soo kala xeerinine. Muusikadana waa ustaadkii dhanna Mawlid Xasan Faarax.
Xasan Faarax.
Laxankana inaanaan walaalanahay baa ku ladhay. Khalyare codkana gabadhana dee iskaga dhex dabaalato.
Wiilasha Soomaaliyeed aad aa u ammaantay, gabdhaha Soomaaliyeedna waa la ammaanaa wax badan.
Sax.
Okay, heestaasaan dadka yara tuseynaa in yar nala yar daawada insha Allah qaybo kamid ah.
Ragaalyaya lagu hubo oo hanaanka quruxdiyo sharaf lagu hago, waxaad tihiin la haybsado. Nin Soomaali haybtiyo hidda dhaqanka haysto, cidi kama horayse, nafta waanu hurayaa, cidi kama horayse, nafta waanu hurayaa.
Haddii lagu yiraahdo Hodanay maanta, maxaa la yidhaahdaa, fanaaniinta Soomaalida tusaale ahaan saddex fanaan aan kusoo qabanayaa, wax ka qaado noloshooda, mana wax ka mid ah ee caan ku yihiin ka qaado.
Sax.
Waxaan rabaa inaad saddexdaas mid waxyaaba ah ka qaadatid maadaama aad gabar tahay. Gabdhaha dhan waa geynaya.
Sax.
Fanaanada Yurub Geenyo haddii lagu yiraahdo wax iyada ku saabsan ka qaado, maxaa ka qaadan lahayd?
Sax. Okay, Yurub Geenyo wax kale kama dhaxleen, qaybta calaacalka umaan ka dhaxlila iyada, intaasaan dhaxal uga reebanayaa.
Calaacal bas.
Haa.
Okay, haye, fanaanada labaad waxaan ku dhihi lahaa wax ka qaado, tusaale ahaan haddaad kusoo qabto Shaadi Sharaf.
Shaadiyo Sharaf qayb baan ka qaataa iyada miya? Okay, iyada gabadhaas waxaan ka qaadan lahaa qaybta ciyaarta, qoobka ciyaarka, qaybtaasaan ka reeban lahaa.
Nadiir Nayrus inaan kusoo qabtay.
Gabadhan ba aad bay u ciyaartaa, ma ogdo?
Said said said.
Ma kala yaraystaan.
Iyo Cabdi Fataax, maasha Allah. Okay, Shaadi waxaa ka qaadatay qaybta ciyaarta. Waxaan kusoo qabanayaa Hodan Cabdiraxmaan.
Hodan Cabdiraxmaan codka nima wax loo dhigaa jira, gabadhaas codka umaan ka dhaxli lahaa, waa la yaabay.
Okay, maasha Allah. Intaas nin yar iska kaftan oo barnaamijka noo dhexyaalayo ahaa. Waxaa jirto hees oo la yiraahdo Wacnaan oo channelka Cabdi Askari YouTube ku jirto. Hodanay, heestaas bal wax yar noogu dhufo.
Okay.
Codkaaga banaan.
Codkayga. Heestaas: waxyaha jirkaygiyo wadnahaygi bidixo wadayaasha dhige unugyada warabsho waadii udgoon tahay.
Ilaahay.
Markaa heestaas si khaasa ii taabataa, ma ogdo?
Okay, waa arkay channelka, waa ka daawaday si khaas. Wallahi.
Hasii dhexgal laakiin ha kusii fogaan inaan la qiirooday, aday laftirkaaga la qiirooday xataa.
Qaasko waa ku salaamay saaxib macaan. Qaaska intaan ka salaameynaa. Barnaamijka gunti iyo gabagabada kusii shaqeynaa. Waxaa jirto in aad si toos ah usoo biirtay channelka Riiraash Films, insha Allah aad kasoo muuqan doontid filimaan. Maxaa isdhihi kartaa filmadan aad jilaysid, doorkee jeceshahay aad isdhihi kartaa doorkaasa ku fiican tahay? Macnaha Ma calaacalka waad jili kartaa, ma maxaa la yidhaahdaa, farxadda ka is leedahay ka aad u jeclaan leedahay?
Positionka laga jilaya miya? Qaybta murugadan aad isku taageernaan, Ilaahay uguma keeno horta, anima murugisni, ma ogtahay?
Laadaradan kaa dhigi rabaa.
Aa saayay gindho laadar maan leeyahay waraa indho waxaan leeyahay dee qaybta murugta, qiirada jacaylka, meelaha la fadhiisato laamiyaa dee gawaadhida ka leexan weydaan ahay, ma ogtahay? Ani qaybtaasaan isku fiicannahay.
Baa la rabaa in la keeno, anaga waxaan rabnaa si professional wax u dubno.
Okay.
Isku tiir.
Ilinta waa la baadhbaadhayaa.
In la barbaaraya.
Ah, lasoo la raadinaya, lasoo dhalad garayn, dhalad garayn ma noqonayso miya?
Dhib male, goojo biyaan kusoo qaaday.
Adu waxaad soo qaadood igu shubtaba an, laakiin dhanka murugta dhabanahayska waa isku roonaa.
Okay, mar kale ugu dambeynta waxaan ku leeyahay kusoo dhawo channelkan, insha Allah tacaala.
Ani maxay soo dhaweynaysaa masaacid kalaa?
May, adiga.
Cimaamada inaan saaraa.
Okay, ugu dambeyntii asxaabteyda horta maxaa kaga tegaysaa?
Asxaabta waxaan leeyahay nagu xidhnaada oo hanaga caajisina, markastana naga fisha waxyaabo idin xiiso geliya. Channelkana markasta ha ilaabina inaad subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentiga intaba inaad aada ugu noo saartaan, aydan naga iloobin. Anigana da waxaan leeyahay sakii soo dhaweeya maskiinta yara caawa waxaan ahay Riiraash Films ku cusube.
Okay, aada umahadsantaa Hodan. Dhammaan asxaabteena muuqaalkan daawatay waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaa muuqaalkan ka heshay, waxaan idinkaa codsanaynaa ama inaad noo share garaysid, like-na noo saartid, commentiga talada waa noo muhiim insha Allahu tacaala.
Dhacdhac.
Muuqaaladeena waxay u badnaan doonaan insha Allahu tacaala muuqaalada dhiirigelinta ah ee filimaanta, weliba short filimada ah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Si buuxda ayaan ugu soo noqonay YouTube-ka annagoo weliba team dhan ah insha Allah. Waana arki doontaan teamka Riiraash Films oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegi doonaa muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono. Fi amaanillah, one love.